Waa Khadir Cabdiraxmaan, chef de service baan ka ahay ADR, direction de travaux Balbala. Maanta waxaan xaggan aan iskugu imanay inaan bandhigno oo mas-uuladeeda xerooyinkan ka wala soconno, mas-uuladeedii baan lasoo kulmiyey anaka iyo JICA, ONG-ga Japanka iyo Institut de Kaizen of Ethiopia ayaan halkan iskugu wala imanay saan u bandhigno wixii nala soo baray iyo wixii aqoonhan soo biirsanay muddo marka laga bilaabo Addis ilaa imika, inaan u bandhigno mas-uuladeeda wixii aan soo baranay iyo sidee baan ugu dhaqi karnaa ambase ugu hirgelin karnaa aqoontii aynu soo baranay Kaizenka ahaa xerooyinkeega. Xilliga Kaizenku haddaan soo koobo, waa mar waliba wuxuu qofka uu dareen uu ku siinayaa waxaanuu sameynayo mar waliba inuu, maxay ahayd, uu hagaajiyo. Hagaajinta shay hada hagaajinaysid ayuu Kaizenku leeyahay dhammaad ma laha, maalin waliba shalay toole inay ka fiicnaato weey. Xilligaa taasi waa dareenka ambase siday u fikirayaan walaalaheena Jabana. Xilligaa waxay rabaan inaan sidoodaa iyo si ka fiicanba aynu u fikirno iyo siduu waddankooga wax ugu qabteen inay, maxay ahaydeen, xerooyin waliba waddankeega ka midana ay wax ugu qabtaan, ay horumariyaan shaqadooda iyo wax soo saarkooga iyo maxay ahaydeen bulshadooda sida ugu fiican ay, maxay ahaydeen, wax tar ay ugu yeelan lahaayeen. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobi lahaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaa la idhahdaa Nimco Yuusuf Xuseen. Waxaan ka shaqeeyaa protection civilka, waxaan ka mid ahay sarkaalada protection civilka. Maanta waxaa halkan lagu soo afjaray formation ku saabsanayd méthode amba savoir faire japonais oo la yidhaahdo Kaizen. Kaizen Ethiopia markii ugu horreysay, qaybtii ugu horreysay Ethiopian tagnay, saan usoo aragno shirkado ku shaqeeya méthodekan amba savoir faire-kan japonais-ga. Markii dambe qaybtii labaadna Jabuuti kusoo noqonay saan u howlgelino waxaan kusoo baranay Ethiopia. Méthodekan maaha un gestion de stock un maaha, xitaa waa gestion d'administration iyo amba noloshaada aqalka saa u nooshid xitaa saad u horumarin lahayd ayay ka mid tahay. Dee iminka markaan kusoo noqonay wadankeenii, dee waan howlgelinay shaqadeedii baan sidaan waxaan usoo baranaan u howlgelinay. Dee maanta tii ayaa lasoo afjarayay, iyagay joogaan directeuradii iyo les colonels de dadkii naga qayb nagula jiray formationka. Aanu hayn 10, waxaanu hayn institution publique ay ku jiraan garde-côte-ka iyo anaga protection civile inta askarta. Dee si fiican baa u dhacday, insha Allah waxaan baranayna kor baan.